الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan kusoo jirnay anwaacu lmaxaamid illaahi caza wajal baan kusoo dhex jirnay. Wuxuu sheekhu ka soo dhigay shan, laba waa soo marnay. Mid koowaad aan soo marnay wuxuu ahaa an Allah subxaanahu wa tacaala maxmuudun calaa annahu waaxidun fii rububiyatihi, rabbinimadiisa iyo khaaliqnimadiisa inuu iyo tasarufkiisa inuu rabbi ku yahay, kuna ammaanan yahay, kuna sharfan yahay, laguna ammaano hiyati waxdahu duuna maa siwaahu, inuu ku ammaanan yahay Alle oo ku sharfan yahay, mahad iyo xamdina ku leeyahay fii ilaahiyatihi, inuu ilaahnimada iyo cibaadada keligiis khaas u leeyahay. Labadaas nooc waa soo marnay, waana laba nooc oo muhiima. Sheekhu wuxuu ugu hormariyena waa sidaas wey. النوع الثالث, nooca saddexaad waxaa weeye an Allaha Alle jala wacalaa, jalla weynay wacalaa sarreeye, maxmuudun wuxuu ku ammaanan yahay calaa annahu Alle dul asmaa'i alxusnaa, asmaa wan wanaagsan, aad u wanaag badan inuu saaxiib yahay, iyo wasifaat alculaa, iyo sifaat iyo tilmaamo alculaa oo sarreeya wey. Midka labaad waxa weye Alle inuu ku ammaanan yahay oo ku sharfan yahay oo lagu ammaanayo in uu leeyahay asmaa wan wanaagsan oo aad wanaaggii meesha u dambaysay ka gaartay, iyo sifaat iyo tilmaamo aad iyaguna u sarreeya oo qurux badan Alla subxaana wa tacaala inuu leeyahay wey. Ayib, halkaa marka waxaad kaaga muuqata sheekhu inuu milicsaday ama ay ka mid tahay min anwaaci almaxaamid Alla subxaana wa tacaala aqsaamtii tawxiidka sideeda sheekhu u tilaabo qaadahayo. Wa hada yadullu alfiqh fi ddiin wey, ina diinta la fahmo oo caqiidada la fahmo oo shareecada waxay ka hadlaysa la fahmo ayay ku tusaysaa wey. Ayib, oysan ahayn diintu shay la iska, maxaa la yidhaahdaa, dulmaro ama la iska durduriyo inaysan ahayn, ee nusuustu waxay ka hadlayso hoos loo fiiriyo. Marka annahu Alle, ana Allaha Alle jala wacalaa maxmuud wuxuu ku ammaanan yahay wey oon ku ammaanaynaa markaan salaada ku jirno, markaan bannaanka joogno, mar walba waxaan Alla ku ammaanaynaa calaa annahu dul asmaa'i alxusnaa, asmaa wanaagga meesha ugu dambaysay ka gaartay Alle inuu leeyahay weeye, iyo wasifaat alculaa, iyo sifaat iyo tilmaamo aad u sarreeya iyaguna oo qurux miirana inuu Alle leeyahay subxaana wa tacaala. Yacni wuxuu ku yidhi sheekhu annahu Alle muhnaa waa mid lagu ammaanay calayhi dushiisa biannahu aladii kii inuu yahay lahu ay u sugnaatay alasmaa'u alxusnaa, magacyo wanaagga meeshuu dambaysay ka gaaro aad u wanaagsan wey, magacyo wan wanaagsan, allatii asmaadaasoo balaqad gaartay weeye fi lxusni, xagga wanaagga waxay ka gaartay nihaayatahu, meeshii ugu dambaysay ka gaartay. Ilaahay subxaana wa tacaala asmaadiisu waxay ka gaartay wanaagga iyo quruxda iyo sharafta, waxay ka gaartay karaamada meeshii magac ugu dambaysay wanaag meeshii ugu dambaysay ka gaartay. Ayib, marka annahu muhnaa calayhi waa mid lagu ammaanaya biannahu aladii lahu alasmaa'u alxusna alatii balagat fi lxusni nihaayatahu. Wamaxmuudun Alla waxaa lagu ammaanahayaa weeye, wamaxmuudun muhnaa, wamaxmuudun waa mid la mahadinahayo, muhnaa oo lagu ammaanahayo calayhi dushiisa biannahu aladii kii inuu yahay, biannahu Alle alladii kii inuu yahay lahu ay u sugnaatay asifaat alculaa, sifaat sarsareeya, aad u sarreeya, sarraynta meesha u dambaysay ka gaaray iyo quruxda inuu Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay. Wuxuu ku yidhi sheekhu wasifaat lkamaali, sifaatka kamaalka ee dhammaystirka, falahu wa sifaat lkamaali dhacf waa wada socdaan, biannahu wamaxmuudun muhna calayhi biannahu aladii lahu asifaat alculaa wa sifaat lkamaal, sifaat sarreeya iyo sifaat dhammaystiran oo nuqsaan iyo ceeb iyo liidnaan meelna aysan ka soo gelin Alla subxaana wa tacala isagaa iskala wey. Falahu wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala oo xaq u leeyahay oo mudan yahay oo mulki u leeyahay min asifaati, xagga sifaatka iyo tilmaamaha, akmaluhaa, mideeda ugu kaamilsan oo ugu dhammaystiran ayuu Alla subxaana wa tacaala leeyahay wey. Walahu Alla wuxuu leeyahay min kulli sifatin, sifo kasta iyo tilmaan kaste, kaamilatin oo dhammaystiran, sifo kastoo kamaal iyo dhammaystiran oo la sheegaba wuxuu leeyahay akmalu tilka sifati, sifadaa midda ugu dhammayska tiran ee ugu buuxda ayuu Alla subxaana wa tacaala leeyahay. Bimacnaa sheekhu wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo haddiiba sifo kamaalo ay jirto ood idinku taqaanaan oo makhluuqaadku yaqaano, middaa mid ka sarraysa oo ka dhammaystiran oo ka qurux badan oo ka sharaf badan buu Alla subxaana wa tacaala leeyahay. Sifada oo dhammaystiran oo qurux badan oo meelna naqsi uusan ka soo gelin ayuu Alla subxaana wa tacaala leeyahay. Amaa sifaadka bini aadanka iyo makhluuqaadku ay leeyihiin, si kastoo loo yidhahdo waa fiican tahay, waa sifo wanaagsan loo yidhaahdo, laakiin naqsi baa ku jirto. Adiga haddii tusaale ahaan lagu yidhaahdo waa caalim, haddii lagu yidhahdo waa nin diinta yaqaana, mujtahida, caalima lagu buunbuuniyo oo sifatu cilmi lagugu sheego, sifadadaas cilmigu mid dhammaystiran baa? Maya, ma dhammaystirna. Adaa waxaad ictiraafaysaa inaadan Shaafici gaarin, adaa waxaad ictiraafaysaa inaadan Nebi Maxamed gaarin calayhi salaatu wasalaam, waxaad ictiraafaysaa inaadan Abubakar Sidiiq gaarin.
Marka maxay tartay marka sifadaada cilmigu annaha naaqisa wey, adigaa ictiraafaysa intaan cid kale la gaarin. Laakiin sifatullahi caza wajalla waxaa weeye cilmi lagu sifeeyo waa dhammaystiran tahay, ceebna meel kama soo gasho, nusqaanna meel kama soo gasho, waa kaamilo wey. Meeshii xusna wanaagga ugu dambaysay gaartay dhammaystirka, saasaa laga wadaa. Laysa lahu uma sugnaanin weeye jalla wacala annaqsu, nuqsaan uma sugnaanin weeye, fii sifaatihi walaa fii asmaa'ihi, nuqsaan Alle subxaana wa tacala uma sugnaanin wey. Washaru, sharki iyo balaayadiina, laysa ma ahaanin ilayhi Alle subxaana wa tacaala xaggiisa shar iyo balaayo laguma sifeeyo wey Alle subxaana wa tacala, mana ahaanin wey. Bal huwa Alle jalla wacala, jalla weyne wacala sarreeya, alkaamilu waa kii ku dhammaystirnaa fii asmaa'ihi wa sifaatihi wey. Alle subxaana wa tacaala kaamilun weeye, waa ku mid dhammaystiran wey fii asmaa'ihi, magacyada uu leeyahay, iyo wa sifaatihi, sifaatka uu leeyahay iyo tilmaamaha uu leeyahay wey. Wuxuu ku yidhi wa asmaa'uhu, Alle magacyadiisa iyo wa sifaatuhu, tilmaamihiisu, laha aahaarun, raad iyo saamayn bay leedahay, fii khalqihi, khalqiga ku leedahay, aahaartaasoo cadiimatun weyn wey. Bimacnaa wa asmaa'uhu wa sifaatuhu laha aahaarun cadiimatun fii khalqihi, saas wey. Marka jumla muctarida ayuu dhex geliyey, sifad iyo mawsuufkii ayuu wuxuu kala dhex geliyey jumla muctarida. Marka wa asmaa'uhu, Alle magacyadiisa, wa sifaatuhu, sifaadka Alle, asmaada Alle oo wan wanaagsan iyo sifaadkiisa sarreeya, waxay leedahay aathaar iyo saamayn iyo raad bay waxay ku leedahay, raadkaas iyo saamayntaasoo aad u weyn weli waxay ku leedahay fii khalqihi. Oo maxaa laga wadaa? Khalqigay kaaga muuqanaysaa. Fandur ilaa aathaari raxmat illaahi kayfa yuxyi alarda bacda mowtiha. Hada min aathaari illahi caza wajal. Markuu matar keeno oo roob keeno, bal fiiri si isu bedelaya adduunku, isu fiiri. Meeshii qallalnayd oo ishaadu aysan qabanaynin oo ishu ka soo boodaysay oo gamaahirig tahay oo abaarta ahayd, cagaar bay noqonaysaa. Meeshii qalalnayd xareed bay biyaa jiifo wey. Geedkii qalalnaa caleen buu soo bixiye wey. Neefkii caataysnaa waa cayilay wey. Qofkii oomanaa xareedii biyuu ka dhargay wey. Qofkii walwalahayey waa dhaadan yahay, waa qabow yahay wey. Kulaylkii iyo haraadkii jiray qabow iyo naxariis baa bedeshay wey. Dabayshii kululayd waa qaboobaatay wey. Hadihi alaathaar xagee ka timi, sheekh? Man lihadihi alaathaar, sheekh? Waxaan isbeddel oo dhacay xagee ka yimaadeen? Hada min raxmat illaahi caza wajal. Waxaadna ogaataa matarka iyo roobka iyo kaydku waa qayb ka mida min raxmat illahi caza wajal. Raxmadda Alle markay timaado tu'athir fi lkown, kownka oo dhan bay saamaynaysaa wey. Cidda nool iyo cidda dhimatay, xayawaanka, caaqilka iyo maalayacqilka, inta waa saamaynaysaa. Intaasa marka waxay kaaga filan tahay Alle subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo raxmaddiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisu aahaarta ay ku leeyihiin makhluuqaadka kownka, intaasaa kaaga filan. Wuxuu yidhi sheekhu: yasbaxu, wuu dabaalanahayaa weeye, alqalbu, qalbiga qofka mu'minka, markuu fahmo Ilaahay subxaana wa tacaala asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo diinta, markuu fahmo qofka muslimkaa, yasbaxu, wuxuu dabaalanahayaa, alqalbu, qalbiga mu'minka wuxuu dabaalanahayaa, fiiha, fi lasmaa, maxaa la yidhahdaa, wasifaat wuxuu dabaalanahayaa, bianwaacin buu dabaalanahayaa, min athanaa'i, ammaan ah, cala Allaahi, Alla la ammaano, jalla wacalaa. Mar haddaad fahanto asmaa iyo sifaat, haddaad fahanto, qalbigaagu wuxuu dabaalanahayaa oo dhex gelahaya oo muquuranahaya ammaan Alle subxaana wa tacaala aad ammaanta buu muquuranahaya oo dhex soconahaya, leanna waxbaa kuu furmayo. Mar haddii baabku kuu furmo oo ishu ay kuu baxdo, adigaa durugsanaysid. Mar haddii baabka laguu furo, haddii lagu yidhaha jaaa Zaydun lagu ciraabo, sheekh, ood fahanto ficil iyo faacil, hadda jaaa Zaydun haddii lagu jaa Camrun waa la mid wey, jaa Maxamedun waa la mid wey, jaa maxaa la yidhaha Khaalidun waa la mid wey, jaa Muusa waa la mid wey, jaa Faatima waa maxaa. Qaacidada haddaad fahanto, hore soco, wax dambe ood sugayso ma jirto mar haddii qaacidadii baab kuu furmo. Taa macnaheed waxaa weeye mar haddii asmaaullahi subxaana wa tacaala aad fahanto, sifaatkiisa aad fahanto, waxaa weeye baab weyn iyo cilmi ayaa kuu furmaayo oo Alla aad ku ammaani karto, faalla ammaan ah ayaa kuu furmaayo. Faidaa ta'amalta, haddaad fiirfiirisa buu yidhi, oo aad u dhugato, ku fakarto, wasfa Allaahi, Alle wasfigiisa, tusaalayaal buu bixinaya sheekhu, jalla wacala, aw isma Allaahi alghafuur, bal fiiri wasfiga Alle iyo isimka Alle oo ghafuura, bal fiiri buu ku yidhi. Nadarta, waad arkaysaa weeye, fii aathaari maqfirat illaahi, Alle maqfiradiisa aathaarta raadkeeda, jalla wacala, waxaad ka arkaysaa, licibaadihi, addoommadiisa kaaga muuqanaysaa Alla inuu ghafuur yahay, sifatu lmaqfira uu leeyahay, min asmaa'ihi annahu alghafuur walahu sifatu lmaqfira inuu leeyahay. Markaad saa u fiirso waxay kaaga muuqanaysaa makhluuqaadka kaaga muuqanaysaa. Maxaa dhacay? Kii shalay mujrimka waxaad arkaysaa laga toobad aqbalay oo masaajidda soo galay oo wanaagsan, ooba laga yaabo in maxaa la yidhaahdaa sanado ka bacdi aad maqasho ummadoo dhan oo ammaanaysa.
Kii shalay jaahilkaa oon waxba aqoonin oo waxaad arkaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu hanuuniyey oo u dembi dhaafay oo ahlu khayra oo ahlu cilmi aad arkaysaa. Marka aaaarta Alle markaad fiiriso, nadarta fii aathaari makfirat illaahi licibaadihi. Waidaa ta'amalta, haddaad fiiriso, fii ismi illaahi Alraxiim haddaad fiiriso, nadarta waxaad arkaysaa, haddaad ta'amusho, waidaa ta'amalta, haddaad ta'amulto ku fakarto, fii ismi illaahi Alraxiim haddaad ku fakarto, waa soo marray ismka asaga, nadarta waxaad arkaysaa oo fiirinaysaa fii aathaari raxmat illaahi jala wacala allatii raxmadaasoo afaadaha uu ku shubay calaa cibaadihi, addoommadiisa uu ku shubay baad arkaysaa. Nabadgelyada iyo caafimaadka iyo quruxda iyo hantida iyo iimaanka iyo islaamka iyo inaan lagu soo kadinaynin, loo seeta dheeraynayo, waxaasoo dhan maxay ka mid tahay? Laga toobad aqbalahayo, albaabada Alle ay furan yihiin, khayraadka Alle uu maxaa leeyahay jidadkooda dhan furay. Hada min raxmat illaahi caza wajal. Hawshaas marka waxaa weye markaad fiiriso oo ta'amusho, wax badan ayaa kaaga furmahayo. Waidaa nadarta, haddaad fiiriso, fii ismi illaahi Alcasiiz, Ilahay magaciisaas Alcasiiza, wa ana lahu sifatu maxaa leeyahay cizati inuu leeyahay, walilaahi alcizatu walirasuuli walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Marka Alle inuu sifatu ciza leeyahay oo casiis uu yahay markaad fiiriso, nadarta waxaad arkaysaa, way ogaanaysaa, fii cizati illaahi jala wacala, Alle cisadii sharafteeda arkaysaa. Wa kayfa jacala, siduu yeelay baad ogaanaysaa, alcizata lahu, wa kayfa jacala alcizata lahu, cizada inuu asagu leeyahay. Cisada iyo sharafta dhammayska tiran Alle subxaana wa tacaala ayaa iska leho, walikitaabihi ayaa iska leho, kitaabka Alle subxaana wa tacala ayaa iska leho. Ayb, oo kitaabka Alle asagaa cizo iyo sharaf asagaa leh oo sarreeyo wey. Wixii ka soo haray oo kalaam makhluuqa iyo makhluuq waxay ku aqdaamtaan ama ay sameeyaan ama ku hadlaan, waxaa weeye waxay ku qaymaysan tahay kitaabka Alle. Hadduu kitaabka Alle fasaxo yira wax wanaagsanna waa wanaag weeye, hadduu kitaabka Alle diidana waa la tuurahayaa. Ayb, marka walikitaabihi, Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisu cizo iyo sharaf buu leeyahay wey. Ayb, walirasuulihi, rasuulkiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam, isaguna wuxuu leeyahay cizo iyo sharaf iyo maamuus iyo karaamo ayaa Alla subxaana wa tacaala yeelay weeye oo u yeelay wey. Kitaabkana saasaba cizo iyo sharaf waa loo yeelay wey. Waa in la cizeey kitaabka. Haddii la cizeeyey, macnaheedu waxaa weye kitaabka in la qaato oo la barto oo lagu dhaqmo oo laga amar qaato oo asagu uu noqdo nidaamka na hogaaminaya nolosheenna, midda aakhiro iyo midda adduunka midka hogaaminaya noqdo. Midka lagu kala baxayo waa inuu asaga noqdo. Maxkamadaha midka la geynaya asaga waa asaga inuu noqdo. Waa inuu asagu cizada iyo sharafta, ila cizadu waa sharaf wey, sharafta waa inuu asagu yeesho oo sarreeyo. Wax alla waxay ka soo ka hareen ay dhulka yaallaan. Laakiin haddii kitaabkii la tuuro, qaanuunkii iyo dastuurkiina la sarraysiiyo, kitaabkiina gadaal loo tuuro, taa macnaheed waxa weye kitaabka Ilaahay cizana male, sharafna male, maamuusna male, karaamana male, waa la isaga tegay. Maxaa ciziya sharaf leh oo la baranahayaa oo qof walba uu ihtimaam siinahayaa? Qawaaniinta wey. Hadihi mushkil sheekh, kitaabka waad cizaysa markaad waxba maad cizaynin, kitaabka waa dulaysa markaa iyadaa. Ayib, walirasuuli, rasuulku cizo iyo sharaf iyo karaamo iyo maamuus buu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala baana siiyey. Muslimiinta waxaa la rabaa nabiga calayh salaatu wasalaam inay jeclaadaan oo difaacaan oo u hiiliyaan, sidii saxaaba markuu noolaa nabiga u garab istaageen oo ugu hiiliyeen ayaa annagana waxaa nala ka rabaa. Haddii Nebi Maxamed iyo saxaaba ay tageen, maqana mataankiisaa jooga, booska annagaa joogno. Nebiga in loo hiiliyo, loo gargaaro, loo nusreeyo, asaga la difaaco, cirdigiisa, sharaftiisa la difaaco, diintiisa iyo caqiidadii iyo islaamkii uu la yimid iyo iimaanku la yimidna in la difaaco oo lagu dhinto oo la garab istaago ayaa la rabaa. Ayib, oo diimaha kale iyo baatilka la wado laga difaaco lagana saraysiiyo. Walilmu'miniina, dadka mu'miniinta iyaguna cize iyo sharaf bay leeyihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala baa u yeelay wey. Marka hadday mu'miniintu cize iyo sharaf leeyihiin, waa ayaga in la qadariyo oo la jeclaado oo la xiriiriyo oo la soo dhoweeyo oo gacal iyo walaal laga dhigto. Wixii ka soo haray oo cizo iyo sharaf lahayn oo ahlulbaatilana waa in la fogeeyo oo la durkiyo, hangoolna lagu qabto. Kuwa ayaga waa in hangool maxaa dhuunta inta laga geliyo sarjuglo loo tuuro. Amaa mu'miniinta soo maaha, waa in la soo dhoweeyo, waa in la jeclaado. Hadday wax ka qaldan yihiin, waxa ka qaldan waa in la saxo. Qof annaga naga midoon khalad lahayn ma jiro. Qof mu'minoo marka la wada tuurahayo ma jiro. Waxbaa ka qaldan, waxaa ka qaldan waa in la saxo, waa in la toostoosiyo, waa in la suulsuuliyo, waa in loo naseexo wey. Marka mu'miniintu ayaguna cize ayay leeyihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala ayada cizada ayada yaa siiyey wey. Wuxuu yihi: idaa nadarta, haddaad fiiriso, ilaa asmaa'i illaahi, ilahay asmaadiisa, ilaa asmaa'i illahi, magacyada Allah haddaad fiiriso, taraa waxaad arkaysaa, ujeeda, ogaanaysaa, Tara, waxaad ogaanaysaa oo ictiqaadaysa oo aaminaysaa ana kula ismin, magac kaste, lahu inuu u sugnaaday aharuhu, saamayntiisa iyo raadkiisa u sugnaaday fii hadihi alxayaati, xayaadadan noloshan adduunka annagu aan joogno. Magac kasta markaad gooni u fiirso asmaada Ilaahi subxaana wa tacaala ka mida, waxaa weeye waxaad ogaanaysaa asar iyo saamayn iyo raad inuu ku leeyahay noloshan aan joogno. Lahu aharun, raadayn iyo saamayn buu ku leeyahay fii malakuut illaahi jala wacala, laa shaka buu ku yidhi, shaka hawshaa kuma jiro. Malakuutka iyo boqortooyadana adduunka ka jirto Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay, markaad saa u fiiriso asmaada Alle, isim kasta markaad gooni u fiiriso, wuxuu ku leeyahay aathaar iyo saamayn iyo raad kuu muuqanayo, qofku wax fahmayo uu fahmayo ayuu ku leeyahay. Wahada buu ku yidhi sheekhu, idaa ta'ammalahu cabdu, wahada warkaa asaga wuxuu kuu muuqanayd ogaanaysaa, idaa ta'ammalahu alcabdu, addoonku markuu dhug u yeesho oo ku dadaalo oo ku fakaro, fiirfiiriyo, oo wacalima uu ogaado haadihi almacaani, macaanida aan soo sheegnay uu u ogaado, lilasmaa'i, asmaada Alle, iyo wasifaati, sifaatka u ogaado. Wahada idaa ta'ammalahu alcabdu wacalima haadihi almacaani lilasmaa'i wasifaati, hadduu macaanida noocaasa u fahmo cabdigu, saa u ta'amulo ogaado, sawfa yalhaju, wuxuu ku sugnaan doonaa wey oo wuxuu badin doonaa wey, wuxuu badin. Lahjigu macnaha waataan soo marnay, waa habaat, shay aad ku sugnaato. Wa uqriya bihina waa la, oo maxay tahay? Waa la jecleeye. Maxaa dhacay? Tusaale ahaan ilmaha yarka maantoo dhan wuxuu leeyahay hooye, hooye, hooye buu leeyahay. Maxaa dhacay? Liannahu uqriya bihi xubban liummihi wey. Hooyadiisuu jecel yahay, daqiiqad walba hooye buu leeyahay. 12 maad carabkiisa hooye ka bixi maayo. Maxaa dhacay? Liannu hooyadii maxabada uu qabo, naaskay u dhigayso, caanahay siinayso, hee hooye ay leedahay, raxmadda ay u qabto, ayuu daqiiqad walba hooye leeyahay, ma daynaya carabkiisu. Taa macnaheed marka waxaa weeye lahjigu saas marka macnihiisu wey. Haddii marka asmaa Illaahi caza wajal wa sifaatihi aad fahanto, adiguna daqiiqad walba iyo laxdo walba carabkaa uu ka gu'i mahayo oo wuxuu joogtaynaya oo jecel yahay oo ku mashquulaya Ilaahay subxaana wa tacaala ammaantiisa iyo maxabadiisa ku mashquulaya. Haddii laakiin aadan fahmin, hadda maxaad jeclaanaysaa? Maxaad ku dhawaaqaysaa? Qalbigaaga waa ka maran yahay, qalbigaaga waa ka maran yahay. Sawfa yalhaju, wuxuu ku dhawaaqi doonaa addoonku weeye oo joogtayn doonaa had iyo jeer bihanaa'i, ammaan, cala Allaahi, Alla u ammaano, can maxabatin weeye, weliba la soco, can maxabatin. Ammaanta Alla la ammaanayo madxi ma ahane, waa maxaa la yidhaha maxaba wey, waa maxaba wey. Athanaau aladii, ammaantii uu ammaanaya, huwa asaguba alxamdu, mahadinta ahaa weeye, bishayin shay buuna ku ammaani qofku weeye, lam yuni, uusan ku ammaanin, cala Allaahi Alle jala wacala, bihi asagaba man qof weeye jahila, jaahil ka noqday oon waxba ka ogeyn tilka almacaani alcadiima, macaanidaas iyo maqaasidaas cadiimada weyn buu ku ammaanhayaa, taas oo qofka jaahilka ka ah asmaa ullahi caza wajal wa sifaatihi uusan Alle ku ammaani karin, fahmina karin, sheegina karin, qalbigiisana usoo degdegaynin, carabkiisana kusoo dhacaynin. Marka waa muhiim wey qofku inuu asmaa ullahi caza wajal wa sifaatihi inuu daraaseeyo oo barto. Waxa weeye waa hawl daruuri oo qofka muslimkaa wey. Marka wuxuu sawfa yalhaju bihanaa'i cala Allahi can maxabatin, inuu asagoo mahad ka ammaanahaya oo maxaa la badinaya weliba. Athanaau aladii, ammaantii wey, huwa asaguba alxamdu, mahadinta ahaa weeye, bishayin shay buuna ku ammaani weeye qofka muslimka Alle ku ammaani oo joogtayn, lam yusni cala Allahi, Alla uusan ku ammaanin weeye, bihi asagaba shayga weeye, man qof uusan ku ammaanin kuna ammaani karin, jahila, jaahil ka noqday oo moog, tilka almacaani alcadiima, macaanidaa waaweyn oo asmaada Alle iyo sifaadkiisu ay kutusahayaan oo aataarta ka dhalanaysaa. Walihaada, sidaa daraaddeed ayuu kaana ahaa buu ku yidhi axabu lkalaam, hadal midka loogu jecel yahay, ila Allahi jala wacala wuxuu ahaaday tansiihuhu, Alle in laga hufo, Alle in laga hufo oo laga fogeeyo oo laga dheereeyo can inaqaa'isi, waxyaalaha liidnaanta iyo nuqsaanta iyo hoosaynta. Axabu lkalaami ila Allahi caza wajal, kalaam midka Alle xaggiisa loogu kalgacayl badan yahay muxuu yahay? Tansiihuhu subxaanahu wa tacaala, Alle in laga nasaho oo laga hufo oo laga dheereeyo oo loo soo dhoweynin oo laga difaaco annaqaa'is wey, wax kasta oo nuqsaana oo sifo iyo magac intaba a wey, Alle subxaana wa tacala in laga hufo, laga dheereeyo, laga fogeeyo. Sidoo kale wuxuu kaloo Alla jecel yahay weeye wa ihbaati, in loo sugo, awsaafi alkamaali lahu jala wacala, wa ihbaati, in loo sugo weeye Alle oo loo ogolaado oo la qiro weeye awsaafi alkamaali, sifooyinkii kamaalka, lahu Alle inay u sugnaatay asagu, mulkan wa istixqaaqan Alle inuu leeyahay jala wacala. Alle marka wuxuu ugu jecel yahay in xumaantana laga hufo loona sugo kamaal iyo dhammaystir wey.
Labadaasoo wada socdo. Xumaanna waa inaad diiddo, naqaa'is ceeb waa inaad diiddo, wanaagna waa inaad sugto. Markaasa wuxuu soo baxayaa quruxda iyo kamaalka iyo wanaaggu iyo sharaftu markay soo baxaysaa, markay soo baxaya. Kama jaa, sidii ku yimid, fi xadiiin aakhara, fi xadiiin, fi aakhiri xadiiin, cafwan, kama jaa, sidii ku yimid, fi aakhiri xadiiin, xadiis aakhiri sidii ku yimid, fi saxiix Bukhaari, Bukhaari ku sugnaa sidii ku timid, ana nabiya sala Allah alay slam, nabiga ilahi, qaala, wuxuu yidhi: kalimataani, laba kelimo, xabiibataani, la jecel yahay weeye. Kalimataani xabiibataani. Waa macnaha waa khabarkii oo dee soo hormaray, khabarkii waa soo hormaray, lanno Ajruumigu wuxuu sheegahayaa haddii uu kugu bato khabarka, haddii maxaa la mubtadaha haddii kugu bato awsaaftiisu, khabarkaa lasoo hormariyaa si uu qofku u jeclaado oo qalbigiisu uu ugu boholiyoobo oo jacayl ugu qabo waxa la sheegi doono, maxaa la soo wadaa, walaaliyo wadaadku muxuu odhan doonaa, qofku muxuu odhan doonaa suu yidhaahdo. Asalku waxay in la yidhaahdo subxaana Allahi wa bixamdihi, hee, waxaa weeye kalimataani xabiibataani ila araxmaani khafiifataani fi lmiisaan, saasoo asalku in la yidhahdo. Laakiin waa laga wareegay. Maxaa looga wareegay? Waxaa weeye libalaaqa ayaa looga wareegay, libalaaqa. Ayib, marka dee wadaadada yidhaahda xadiista nabiga alay slam ma loo daliilsan karaa qawaacid naxwiya, waxaa weeye rag baa waxay dhihin looma daliilsan karo. Marka warkaasna war baatilo, war baatilo. Xadiista nabiga alayh salatu slam qawaacid naxwiya waxaa loo daliilsanaya, se loogu daliilsanaya qawaacid naxwiya? Laanna xadiistu waxay dhaheen waxaa laga yaabaa xadiista cudaar ka dhigteen in waxaa laga yaabaa la soo raro bimacnaa lagu soo raray oo muxadisiintii culimadu ay macna ku soo rareen. Warka hada kalaam baatilo. Soo lagama yaabo shucarada iyo Imrulqays iyo aad noo xujaysanaysa iyo Tarfatu ibn Cabdi shicirkooda la soo raray asba macna lagu soo raray, sooma dhici karto. Kuwaana xadathana wa akhbarana lagu wadaa oo iqaado imaam lagu warinaya. Marka warkaa war jira ma. Ayib, marka ana nabiya sal alla alay slam, nabiga qaala, wuxuu yihi: kalimataani, laba kelimo, xabiibataani, oo la jecel yahay wey, ila raxmaani, Allah raxmaanka loo jecel yahay. Waa laba kelimo, haddana xabiibataani ila raxmaani baa le. U fiirso, halkaan lama odhanin kalimataani xabiibataani ila Allaahi, lama odhan. Maxaa la yidhi? Ila raxmaan baa la yidhi. Qofkii fahmay warkii aan soo wadnay oo bismi illaahi raxmaan raxiim ahuna halkan waa fahmi kara wax loo soo hormariyey. Maxaa halkan maxaa loogu idaafiyey? Waxaa halkan loo yidhi lianno isimkan asaga xataa raxiim lama oran, ila raxiim lama oran. Maxaa loo yidhi ila raxmaan loo yidhi? Lianno waataan soo rajaxnay, sheekhuna soo rajaxan, soo marnay, raxmaan waxaa weeye awsac hee min araxiim, soomana soo maray. Marka huna waxaa loo soo hormariyey lianna raxmat Allahi caza wajalla hee waasica inay tahay. Waxagee waasic ku tahay? Fi dunya waalaakhira. Waxaa weeye raxmaanu inuu yahay mu'miniinta iyo gaalada iyo faasiqiinta iyo murtadiinta iyo mujrimiinta iyo awliyada ilahay inta waa u naxariisanaya. Gaaladii waa kuwa iska daaqaya roobka iyo barwaaqada iyo caafimaadka iyo dowladda iyo waxay noo cagajuglaynayaan, waaba iska barwaaqaysanayaan. Waa naxariis Alle subxaana wa tacaala. Cadaab kusoo dedejin maayo. Qaar bal inay toobad keenaan, bal qaar inay soo noqdaan, bal maxaa la yidhahda inay wax iska bedelaan. Hada raxmat illahi caza wajal. Markaa naxariista waasica. Kalimataani xabiibataani ila raxmaan, khafiifataani, oo ku fudud weeye, cala lisaani, carab markii la dhahaayo oo qofku ku hadlaayo, waxaa weeye aad bay u fudud yihiin, waa sahlan yihiin, waa sahlan yihiin. Taa culimmadu waxay ku leeyihin waxay ku tusaysaa khayrka iyo wanaagga iyo adkaarta iimaanku suu u fudud yahay. Wabitaali waxay ku tusaysaa jannada inaad gasho say u dhowdahay wey, khayrku su irtaaka gal u yahay wey, culays iyo mashaqo iyo balaayo uusanba u ahayn, waa dhow yahay, khayrku waa dhow yahay. Marka khafiifataan cala lisaan wey. Haqiilataani, waa ku culus yihiin weeye, filmiisaani, miisaanka qofka muslimkaa acmaashiisa xasanaadkiisa la miisaamayo waa ku culus yihiin wey. Ila acmaasha waa la miisaamaya, qofka ma la miisaamaya? Dadka waa la miisaami, acmaasha waa la miisaami, saxaa'ifta ay ku qoran yihin wax dhan waa la miisaami. Hada huwa saxiix. Qofka lafta in miisaan la saaro, saxaa'ifta maxaa la yidhahda camalkiisu ku qoran, malaa'igta ku qortay in miisaan la saaro, acmaasha laftigeeda in la miisaamo. Oo see camal loo miisaamaya? Ajar iyo thawaab see loo miisaamaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye wax agtiisa maxaa la yidhahda mustaxiilkaa ma jiro. Waa shay daahira oo maxaa la Alla samaynaayo. Waxaa weeye Suurat Albaqara iyo Al Cimraan baa yowm alqiyaama imaanayo oo hadlahaya oo kuu doodayo, dhahaya: "Rabbi oo hurdadaan u diid." Wuuna akhrin jiray, wuu nuga camal fali jiray. Yuxaajaana can saaxibihima. See ku imaanaya Suurat Albaqara? See ku imaanaya? Hada huwa alcard, waana cardi. See ku imaanaya? War yowm alqiyaama hawsha aad moodaysa ma maxaad waad see qiyaasan karto, fahmi karto qiyaamo iyo halkan maa sheekho. Marka waa inaad saa u rumayso qeyb tahay ood saa maxaa la yidhaha iimaankaagu uu ku weynaado. Marka filmiisaani, miisaankaas marka la saaray way ku culus yihiin wey. Maxay labadaa kelimo? Subxaana Allah, Alla ayaa hufan ceeb iyo naqaa'is iyo liidnaan oo dhan Alla subxaana wa tacaala ayaa ka fog oo ka dheer wey. Wa bixamdihi, xamdigiisa wey. Wawda waa la isku hayaa. Wawdan maxay tahay?
Wowdaanu ma waawul caatifa mise waawul xaal? Waa la isku hayaa, labadaba waa la yiri, labadaba waa la yiri. Oo waawul cadaf haddaad tiraahdo, macnaha subxaan ayadu waa isim oo hadda bimacnaa masdara wey, ism bimacnaa masdar, waana mansuub, waa ujeedaa. Marka usabixu, hee, usabixu Allaha, alla ayaa nasahaya, subxaanan nasahnaan bay noqonaysaa, macno saasuu noqonaya. Usabixu, alla ayaa nasahaya oo hufaya, ceebka dheeraynahaya, subxaanan nasahnaan iyo hufid, macno saasuu noqonaya. Marka saas tira wowdu, marka wa bixamdi markaad tira, waxaad dhahaysaa wa mutalabisun, wama atalabasu, waxaan ku dheehanahay oo ku dhex jiraa bixamdi. Wowdu marka waxay ku noqonaysaa wawl cadaf oo jumlo ayaa waxaad ku cadaftay ficliya bijumla ficliya aad ku cadaftay. Markaan caatifaan ka dhigno, haddaan ka dhigno xaaliyana, waxaan dhahaynaa subxaana Allaahi, alla ayaa hufan, wa bixamdihi ee xaala kowni, xaalkayga iyo shaniga arrintaydu waxaa weeye mutalabisun, waxaan ku dheehanahay bixamdihi, xamdiga alle ayaan ku dheehanahay oon ku qowlahaya oon odhanahaya. Marka wowda labada tafsiirba waa jiraan wey, wowda labada tafsiir, in waawl caatifo laga dhigo iyo in laga dhigo waawl, maxaa la yidhahda, xaal laga dhigo, labada waa jiraan wey, labada macno isma diidahayaan. Subxaan Allaahi wey. Marka labada kale waa kuwaas. Subxaan Allahi, alla waa ujeedaa hadda waa la nasahay alla subxana naqaa'is, ceeb baa laga nasahay. Kabacdina maxaa loo sugay? Wa bixamdihi, mahad iyo ammaan oo loo sugay. Nazahna Allah caza wajalla min anaqaa'is wa ahbatnaa lahu awsaafa alkamaalna alla subxana wa tacala waa loo sugay. Wasfi xamdi dhammaystiran alle subxaana wa tacala inuu leeyahay ayaa loo suga weye. Subxaana Allaahi, alle ayaa nasahan, alcadiim, allihii weynaa wey. Subxaana Allahi alcadiim, allihii weynaa, maxaa la yidhaahdaa, ayaa nasahan oo ceeb iyo xumaan oo dhan ka fog wey, ceeb iyo xumaan ka fog weeye. Ayib, marka xadiiskan waxaa la yidhahda waa Bukhaari xadiiska ugu dambeeya la soco, Saxiix Bukhaari. Imaam Bukhaari kitaabka Saxiix Aljaamic Asaxiix Almusnad min aqwaali Rasuul, maxaa la yidhahda, wa ayaamihi wa sunanihi, wuxuu ku khatimay xadiiskan. Awalkiina muxuu dhigay? Inama alacmaalu biniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa buu dhigay, xadiis Cumar buu dhigay. Aakhirkana muxuu dhigay? Xadiis Abu Hurayra, kalimataani khafiifataani ila Raxmaan buu dhigay. Sidaa daraaddeed Bukhaari macnaha ma aha wadaad arday ah oo risaale qorahay maaha. Sheekh muxuu yahay? Waa nin mujtahida oo caalim oo Ilaahay subxaana wa tacaala baab u dilaaciyey oo u furay fahm fiqi fi ddiin, Ilahay subxana wa tacala u furay. Sidaa daraaddeed Ibn Abi Jamra kitaabkiisa la yidhaahdo Soomaalidu ay akhrisan jirtay waayahan waa laga guura. Kitaabka waa in la dalbo si degdeg, waa inaan akhrin kitaabka asaga dhowrka boqol xadiis ah. Kitaabka Soomaalida akhrisan jirtay oo dee annagu markaan la akhrin jiray Abu Jamraa la oran jiray, Mukhtasar Saxiix Bukhaari la oran jiray, laakiin magaciisa dhammaystiran waxaa weeye Jamcu Nihaayati fi Bidaayati Alkhayri Walgaaya. Magac saas ah Ibn Abi Jamra, kitaab saas ah, kitaab maxaa la yidhahda cundaha xoogaa maxaa la yidhahda la eg wey. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey Bukhaari bilowga xadiiska ugu horreeyey iyo kan oo ugu dambeeya iyo xoogaa dhexda uu ka aruursaday uu qac isaga siiye wey. Marka kitaabka waa in la dalbo. Calaykum biixdaarihi wa calayhi alqira'a, inaad keentaan baa laynka raba, anna inaan akhriya, maxaa la yirahda, layga raba, alla keeno. Ayib, markaasaa la fiirinaya. Marka waa sax, waxaa weeye Bukhaari wuxuu ku socdaa oo rabaa inuu ku yidhaahdo, muxuu milicsanaya tusaale ahaan, muxuu keenay? Wuxuu rabaa Bukhaari laga yaabaa inuu yahay walcilmu cinda Allah, inuu milicsanayo kitaabkii uu intaas soo waday, axaadiis Nabi Maxamed alayh salaatu wasalaam, aayaad Qur'aana, aqwaalu ahlilcilmi, wax walba uu ku keenay oo dadaalo intaa uu qorahayay 20-ka sana ku dhow maxalli uu qorayay, inuu ku yidhaahdo diinta Nebi Maxamed oon ka hadlayno oo kutubta ka qorayno, hee, sidaasay u fududahay diinta inaad barato, caalim noqoto, mujtahid noqoto, aad camal fasho, jannada aad gasho, alle aad u dhowaato, hee, aad bay u fududahay oo dhow kitaabka galwo. Marka meel ha fadhiinine, waxaa weeye 20 sano, 30 sano, waxaa weeye buulcaws ha fadhiine, meesha ka kacwo. Diintu aad bay u fududahay in la barto oo la fahmo, fiqu fi diin aad buu u sahlan yahay. Saas marka Bukhaari diinta oo dhan inay fududahay oo sahlan tahay oo sunnada Nabiga alayh sala slam, xadiistiisa iyo Qur'aanka iyo diinta o dhan in la barto ay fududahay, howlaha inuu milicsanahayo ayaa laga xadiiska. Marka waa xadiis runtii aad u qiimo badan oo u baahan in, maxaa la yidhaha, aad loo sharxo oo laga hadlo. Aan ka socono. Wuxuu yidhi shamila, wuxuu shamliyey xadiiskaanu atasbiixa, tasbiix, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah aad tiraahdo, subxaana Allahi alcadiim aad tiraahdo, tasbiix buu shamliyey. Walxamda iyo ammaan alla lafaalla ammaano, wanaag iyo maxaamid oo dhan Iyo awsaaf kamaala Alle subxana wa tacala loo sugo. Xadiiskan jamciyey wa huma labada ayaga oo tasbiixda Alle xumaan laga hufo iyo walxamda iyo maxaamidda oo dhan oo Alle loo sugo, min acdami ma shay midka ugu weyn weeye oo yakuunu ahaanahaya min alkalaami hadal fii hada alwujuudi, wujuudkan aan joogno iyo kownkan aan joogno hadalka ugu weyn, hadalka ugu weyn kownkan oo lagu hadla waxaa weeye altasbiixu wataxmiidu. Labada ayaga marka in la joogteeyo, subxaana Allahi alcaiim, subxaana Allahi alcadiim, walxamdu lilah, subxaana Allahi alcadiim walxamdu in la joogteeyo. Ayb, ومن أعظم wuxuu kii marka shamila التصبيح والتحميد وهما waxaa weeye min acdami ma shay midka ugu weyn weeye yakuunu ahaanahaya min alkalaami oo hadal midka ugu weyn weeye oo ugu sarreeya oo ugu qiimo badan oo ugu fiican oo ugu fadliga badan fii hada alwujuud, jiritaankan iyo kownkan aan joogno. Labadaas maxaa leeyahay kelimo ayaa ugu waaweyn wey. Ayib, annawcu raabic, nooca afraad waxa weeye ana Allaha caza wajal Alle maxmuudun, Alle wuxuu ku ammaanan yahay calaa inzaali soo dejintiisa uu soo dejiyey alkitaab alcadiim, kitaabka weyn oona dhex yaallo. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab. Maalin walba iyo daqiiqadu saacad walba iyo salaadaha in lagu xamdiyo. Hadda kitaabka hadda aan ka hadlaynay oo sharafta lahaa oo Alla sharfay oo cisiga sharafta geliyey oo cisigeenna adduunyai aakhiraba uu geliyey nolosheenna iyo annagu qaabkaan u dhaqmayno ma isleedahay? Alla Ilahay gaddaan maanta nahay gobi ma yeesheen bu ninkii Soomaaliga gabi. Alla Ilahay gaddaan maanta nahay gobi ma yeesheen. War sida annagu aan maanta u naalno iyo sida aan nahay kitaabka Alle sida uu yahay iyo waxa nala ka doonahayo wax shuqul iskule maaha, waa laba shay oo kala fog wey. Waxay u baahanta marka gedda maanta aan ku sugannahay inaan ka guurno oo ka xergedisanno oo ka carraroganno oo u carraroganno, u guurno ilaa kitaab illaahi wa sunnati nabiy calayhi salaatu wasalaam wa ariiqi alawliyaa wa ahlu lkhayr walambiya warusul wasaalixiin loo guuri u baahan tahay. Haddaan laga guurin jabadka aan degannahay oo abaarta, haddaan laga guurin, ballanka Ilahay waxarna inaysan iniin noolaanaynin, ritina maxaa le biyo inaysan iniin dhaaminaynin, kurtigiina halkaasaa lagu baaba'ayaa. Kitaabka Ilahay wuxuu baahan boorka in laga jafo oo kor loo qaado oo la nooleeyo oo la barto oo lagu dhaqmo oo laga dambeeyo oo asaga diin laga dhigo oo asaga kor loo qaado oo asaga laysku xidhiiriyo oo asaga laysku gooyo ayuu baahan kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala. Allana looga mahadiyo. Limaada? Maxaa looga mahadinaya? Liannahu khayr iyo wanaag oo dhan, nicma oo dhan baa ku jirto. Maxaad raadinaysaa? Inaad naar ka badbaado, jannana aad gasho, adduunyadana sharaf ku yeelato, aakhirana sharaf ku yeesho. Fil kitaab bay ku jiraan. Maxaad raadinaysaa oo kale? Ii sheeg waxaad raadinayso. Car ii sheeg wax kalood raadinayso. Inaan janno ka badbaado, naar inaan ka badbaado, jannana galo yaan raadinaya. Hee, adduunkan inaan ciziya sharaf ku yeesho oon sarreeyo, aakharana hee ciziya sharaf aan yeesho, jannada meelaha ugu sarraysa aan ka galo. Xaggeen ka helaya? Ii sheeg meesha laga helaya. Kitaabullahi caza wajal baa laga helaya. Meel kale ood ka helayso oo damaana qaad ah ma jirto, oo yaqiin ah ma jirto, mana helaysid. Maxaa marka raadinaysaa? Waddo lagu hungoobay haddaad raadiso oo tiraahdo ceel biyaa ay geynaysaa, hadda ceel biyaa ku geli maysa, god dhurwaabay kuu geynaysaa way dhurwaa baana ku cunaya. Laakiin kitaabka Ilahay qofkii qabsadaa ceel biyale iyo il iyo war buu ku arooraya, wuuna ka cabaya, wuu ka qabobay, ku degaya. Marka an Allah Alle caza qaaliba wajalla weynaaye maxamuudun, Alle wuxuu ku ammaanaya calaa inzaali soo dejintiisa alkitaab alcadiim, kitaabka weyn Alle uu soo dejiyey. Qaala jalla wacala, Alle wuxuu yidhi: alxamdu maxaamida oo dhan, alxamdu maxaamida oo dhan lilah Allay u sugnaatay wey. Maxaamida oo dhan hadda waxaan u leeyahay waad fahmaysaan ba ila waa wada socon, alaysa kadalika? Isfahmaynaaba. Alxamdu mahad oo dhan waxaa iska le oo dhammaystiran waxaa iska le, laanna waxaa la yidhi ashu hee waa istiqraaqiya, soo lama dhihin? Haddii la yidhi bimacnaa kullu wey, ashaa meeshay taal waxaad odhan kartaa kullu xamdin hee lillahi caza wajal. Inay ashu istiqraaqiya tahay Ajruumi wuxuu sheegahayaa markaad qilbaarayso, wuxuu ku leeyahay asha istiqraaqiyada waa inaad meesheedii dhigi karta hee kalimatulkulli waa inaad dhigi karto. Ina alinsaana la fii khusrin, haddaan waxaan dhihi karaa kullu insaanin hee fii khusrin baan odhan karaa. Huna marka alxamdu maxaan dhahaynaa? Kullu xamdin hee xamdi oo dhan meeluu ku yimaado lilahi Alla ayuu u sugnaaday. Laamku maxay tahay lilaahidu? Laamku waxaa weeye maxaa la yidhaha istixqaaq weeye, waa mulki labadaba. Alla waana mudan yahay, mulkina asagaa mulkiyo hantiyey, xaqna waa u leeyahay. Waa imaan doonta, sheekhuna ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Alladii Allahaasoo anzala soo dejiyey calaa cabdihi, addoonkiisu ku soo dejiyey. Calaa cabdihi Nabi Maxamed alayh salatu waxaa lagu ammaanaya uuna ku sharfan yahay inuu yahay Cabdullaahi caza wajal, ilahay addoonka Cabdullahi inuu yahay, ilahay addoonkiisa inuu yahay.
Sababto maxaa dhacay? Cabdiga waataan ka soo hadalnay, waa la qaybiyaa. Cabdi maxaa la yidhaahdaa laleeyahay oo lagu tasarufayo, la gadi karo. In badan baan soo celceliyay, maxaan u celinaya muhiimaddiisa. Inuu cabdi leeyahay la gadan karo, la hibeyn karo, lagu tasarufo, addoon uu yahay oo la leeyahay. Inuu yahay cabdi lidunya, adduunya iska daba socda, shilin ka fakarahaya, waxa uu jecel yahay iyo wuxuu necab yahay iyo wuxuu ka naxo iyo hawshiisoo dhan oo u nool yahay waxaa weeye waa adduunya, cabdu lidunya baalkaas la yidhahdaa. Ayib, midka saddexaad maxaa weeye? Cabdu maxaa leeyahay lilkhalqi, alla inuu abuuray kurtigan cabdu baan nahay, Ilahay baan abuuray. Midka afraad muxuu yahay? Cabdun hee adda alcibaadata, cibaadadii iyo wixii loo abuuray gutay, ka soo baxay, baramoosay, shahaado ku qaatay, number one noqday. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka muxuu yahay? Cabdi waxaa loo yidhi liannu cibaadadii loo abuuray makhluuqaadka addaaha calaa wajhi kaamil, si dhammaystiran oo nuqsaan lahayn, ceeb lahayn, oon sarmaseekanayn buu gutay. Ama inta kale, inteenna kale waxaa weeye qofba waxbaa ka dhiman. Sidaa daraaddeed buu marka cabdi ku noqdo oo maxaa la yidhahdo lagu ammaanayo. Markii meel kastoo lagu ammaanayana Cabdullaahi lelahi. Subxaana aladii asraa bicabdi, u fiirso, subxaana aladii asraa baa la yidhi cabdihi. Alla waa la hufay, waa la nasahay, wuxuu dheelmiyey cabdigiisaa la yidhi. Alla waa ammaanay, ceeb buu ka hufan yahay cabdigiis. Muxuu cabdigi asagoo ammaanaya hadda la soco, muxuu ku ammaanan yahay? Cibaadadii gutay. Hada maxaa la tanziihu llahi caza wajal, wa hada hee madxun lilcabdihi wa rasuulihi. Ayib, marka alxamdu lilaahi aladii, alla ayaa mahad oo dhan iskale weeye, anzala soo dejiyey calaa cabdihi, addoonkiisa wuxuu ku soo dejiyey alkitaaba, kitaabkiisa. Kitabka waa la tacriif, waa ujeeda. Alkitaaba waa kitaabkee? Waa midka aad taqaano ood akhrisato oo dhex yaallow, alla asaga soo dejiyey. Ayib, walam yajcal, muusan yeelin, lahu kitaabka alla uma yeelin, ciwajan icwijaajan, qallooc alla uma yeelin. Kitaab qalloocan oo meel qalloocan, axkaamtiisu ma qalloocno wey, caqaa'idiisu ma qalloocno wey. Axkaamta ku dhaqanka lagu dhaqmo kitaabku ma qalloocna, caqaa'idiisuna ma qalloocna, waa kitaab toosan wey. Alfaadiisa iyo ku dhawaaqiisa iyo barashadiisu qallooc iyo mushkilo midna male. Macallinku saa hadduu kugu meeriyo, aad saa waxa horay maxaa ka soconaysaa, waaba xifdiin, waaba ka soo baxaya daqiiqad. Ilmi yarkaa loo meeriyey waaba ka soo baxaya, waa sahlan yahay, waa toosan yahay kitaabka. Marka waa kitaab noocaasa oo toosan weeye. Walam yajcal lahu ciwajan, qallooc alle subxaanahu wa tacaala uma yeelin wey. Laakiin gaaladu maxay rabaan? Inay qallooc u yeelaan, inay yidhahaan axkaamtiisu waa qalafsan tahay, waxa wey halkaa ha laga toosiyo, halkaana ha laga toosiyo, saana ha la yidhaahdo, qawaaniinta ha la waafajiyo, nolosha ha la waafajiyo, casriga ha la waafajiyo, cawlamada ha la waafajiyo, globalizationka ha la waafajiyo. Waxaas wax jira maaha. Kitaabkan waa toosan yahay, ariiq sax buu ku socdaa. Ilaahay subxaana wa tacala baa soo dejiya, isagaana yaqaana koonkan, asagaa iskale. Wa huwa maxmuudun, alla waa ku ammaanan yahay, calaa kulli amrin, amar kasta alla waa ku ammaanaya, fi lqur'aani, qur'aan ku yimid. Amar kaste oo Ilaahay qur'aanka nagu amray waa ku ammaanan yahay. Ila qur'aanku wuxuu ka hadlayaa alawaamir wanawaahi buu ka hadlaya, soo maaha? Amar kasta oo qur'aanka ku yimid oo tusaalahaan waa aqiimu salaata la yidhi, oo la yidhi wa aatu zakaata la yidhi, oo la yidhi maxaa la yidhi kutiba calaykum siyaam la yidhi, waxaa weeye amar kaste oo qur'aan ku yahay Alla subxana wataala ku ammaanan yahay. Sababtu maxay tahay? Amarku wuxuu wataa oo kuu geynayaa markaad fuliso janno inaad ku gasho, cadaabna uga badbaado, darajo sare inaad ku gaarto, balaayo inaad kaga badbaado. Marka wahuwa maxmuudun, alla wuxuu ku ammaanaya calaa kulli amrin fi lqur'aan wa calaa kulli nahyin, nahyi kastana alla waa ku ammaanan yahay. Oo maxaa dhacay? Balaayo alla naga celinaya, shar iyo hoog ba alla naga hortaagayo, naga celinaya, yac naga dhahaya. Maxmuudun, alla waa mid lagu faalla ammaano, musnaa calayhi. Maxmuudun waa mid alla la ammaanayo, musnaa calayhi, lagu faalla ammaano, bihi bilkitaab, bihi bilkitaab, kitaabkii. Ayib, ama bihi bilawaamir maxaa la yidhaha wanawaahi oo madkuurka markaas soo celiso waad oran kartaa bihi ee bilmadkuur, bihi ma waxba adoon oran, bilmadkuur oo laga wado alawaamir wanawaahi labadaba alla waa ku ammaanaya oran kartaa. Maxaa dhacay? Lianna awaamir Allahi, Ilaahay awaamirtiisa, jalla weynaye wacala sarreeye, fiiha waxaa ku jirta weeye maxabatuhu, alla maxaa la maxabadiisa baa ku jirta weye, xubbigiisi, yacni yuxibuha, alla waa jecel yahay. Alla awaamir maxaa loo amray? Alla salaada markuu leeyahay la imaada muxuu amraaya? Liannahu yuxibuhaa. Alla zakada bixiya muxuu leeyahay? Liannahu yuxibuhaa. Alla muxuu leeyahay xajiya? Liannahu yuxibuhaa. Alla muxuu leeyahay jihaada? Liannahu yuxibuha, alla waa jecel. Alla muxuu leeyahay iimaan la imaada? Liannahu yuxibuhu. Awaamirta alla uu ku amraayo yuxibuha, alla subxaanahu watacaala waa jecel yahay. Hadduu jecel yahayna markaad la timaado raalli baa lagaa noqonaya. Cidda alla raalli ka noqdana falaa xisaaba calayhi. Marka waad garatay lata cidda alla uu raalli ka noqdana oo awaamirtii uu jeclaa la yimaadana falaa xisaaba calayhi, wax xisaaba dushaa maba jirtaba, jannada hore ka gelaya.
Marka lianna awaamir illahi jala wacala fiiha maxabatuhu baa ku jirta, yacni yuxibuha, alla waa jecel yahay wey. Wa yuxibu, alla wuxuu jecel yahay ijtinaabi in laga dheeraado nawaahihi, nahyigiisa, nawaahida iyo alla wuxuu reebay oo dhanna inaad ka dheeraato alla waa jecel yahay jala wacala. Fa awaamiruhu, ilaahay awaamirtiisu, alla awaamirtiisu iyo wa nawaahihi iyo waxyaalahu nahiyey, maxbuubatun lahu jala wacala, alla waa jecel yahay. Awaamirta iyo nawaahida alla waa jecel yahay, laakiin see u jecel yahay? Iska ilaali, ha degdegi, waa inaad fiirsan loo jecel yahay. Maxaa loo jecel yahay? Imtithaalan, fartoon wey, inaad fartoonto oo ku dhaqanto fil awaamir, awaamirta inaad ku dhaqanto oo la timaado oo fartoonto ood cabdita hoggaansanto, alla waa jecel yahay. Wajtinaaban, inaad ka dheeraato, ka fogaato weeye, linnawaahi, nawaahida iyo xaaraanta iyo munkaraadkana inaad ka fogaato, alla subxaana wa tacala waa jecel yahay. Fa huwa alle ama fahuwa cabdigii, fahuwa cabdigu yuni wuu ku ammaanaya cala allahi jala wacala, wuxuu ku ammaanayaa biinzaalihi alla. Macnaa sheekh maadaama laga hadlaayey an allaha maxmuudun calaa inzaali kitaab alcadiim, hadda dib buu u noqda. Markuu intaa kuu sheegay, shadraa ku jirta sooma jeediyo, gadaal noqda wuxuu fahuwa, maxaa la yidhaahdaa, addoonku yuni cala allahi, allah wuxuu ku ammaanaya jala wacala, wuxuu ku ammaanay ku faalla ammaanay biinzaalihi alkitaaba, kitaabka inuu maxaa la u soo dejiyey lihidaayati nnaasi, dadka in lagu hanuuniyo. Kitaabka maxaa loo soo dejiyey? Lihidaayati nnaas, dadka in maxaa la yidhaahdaa lagu hanuuniyo. Ayib, dadka in lagu hanuuniyo. Oo fiirso aayadda hadda aan soo maraynay, suuratu maxaa la yidhaahdaa, suurat lkahfi awalka waxaa lagu bilaabay alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba. Maxaa ka horeeyey oo bisim keliya kala saaray? Alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid waladan walam yakun lahu shariikun fi lmulki walam yakun lahu waliyu min adulli wakabirhu takbiira. U fiirso, hada nihaayat alxamdi wa huna bidaayat alxamdi. Sheekhu, u fiirsa labada suura sheekhu, huna nihaayat alxamdi suurat lisraa bani israa'iil, wa huna suurat lkahfi he bidaayatu xamdi wey. Dhexda maxaa yaalla? Bismi illaahi raxmaan raxiim lagu kala saaray. Maxay tahay ujeeddadu? Maxay macnaha kitaab ullahi caza wajalla sheekh qaabka uu ku socdo iyo tadaburkiisa iyo tacallumkiisa iyo tanaasubkiisu waa hawl u baahan si gooniya qofka muslimka, aalibulcilmiga iyo culummada dalabatulcilmiga, macallimiintu inay si gooniya u fiiriyaan, inay si gooniya u fiiriyaan u baahan way. Ayib, aan ka socon. Wuxuu yidhi marka maxaa loo soo fahuwa yusni cala allahi, addoon waxaa la kulmaya biinzaalihi alkitaaba lihidaayati nnaasi, dadka in lagu hanuuninayo ayaa loo soo dejiyey wey. Bihadihi alawaamir, awaamirtan allatii taasoo biha iyada uu ku sugnaaday salaaxu nnaasi, dadka salaaxooda iyo wanaagooda iyo samafalkooda, fii jamiici maa shay dhammaantiisoo sharaca alla uu jideeyey. Awaamirta alla uu jideeyey oo ummadda u jideeyey waxaa ku sugan salaaxu naasi, dadka salaaxoodii iyo wanaaggoodii iyo liibaantoodii iyo najaadkoodii iyo badbaadadoodii fi dunya waalaakhira, ay balaayo iyo shuruur iyo masaa'ib ay ka badbaadi lahaayeen ayaa ku sugan. Bihadihi alawaamir, awaamirta alla uuna amro qur-aanka ku sugan, allatii taasoo biha iyadaba salaaxu nnaasi, dadka salaaxooda iyo manfacadoodii ku jirto, fii jamiici ma shay dhammaantiisa sharaca allahu alla uu jideeyey oo ummadda u jideeyey wey. Sawaan waxaa siman oo jinoo eg weeye fii axkaami alcibaadaat, axkaamta cibaadaadka, axkaamta cibaadaadka camaliga oo lala imaanahayo, ayib, oo jawaarixda laga samaynahayo, ama axkaamta cibaadaadka oo quluubta laga samaynahayo, axkaamta cibaadaadka oo lisaanka laga samaynayo, inta waa kuu soo gelayaan. Ayib, aw fii axkaami mucaamalaat, axkaamta mucaamalaadka, axkaamta mucaamalaadka oo ganacsigii iyo tijaaradii oo lagu dhaqmahayo iyo maxaa la yidhaha tijaaradii iyo ganacsiga, maxaa la yidhaha ijaaraadkii iyo waxyaalaha noocaas oo dhan oo lagu dhaqmayo amwaashiya, waxaa weeye salaaxu nnaasi waa maxaa la yidhaha libaanun baa ku jirta wey. Ayib, marka axkaamta cibaadaadka iyo midii mucaamalaadka oo dhan oo awaamirta qur-aanku ka hadlaayo waxaa ku jirta annaga danteenna wey, inaanu xalaashii aan la nimaadno, xaaraantii iyo ribadii iyo baktigiina aan ka leexan, annaga danteenna ku jirta. Haddaana saa samaynin waxaa weeye yamxaqu llahu ribaa wa yurbi sadaqaat, waa la tirtirhayaa balaayadii iyo maxaa la nahyiga aad ku dhacda waa lagaa tirtay, barakada laga qaaday, waxaaguna baaba'ayaan. Wuxuu yidhi fiimaa wasawaan, waxaa sidoo kale siman weeye fiimaa yakhusu wixii khaaska oo kitaabka khayr iyo barake iyo maslaxa ku jirtaa weeye, fiimaa yakhusu alfarda, halka qof waxa quseeya, aw maa yakhusu aljamaacata, ama jamaacada iyo dowladda iyo mujtamaca iyo intii meel ku wada nool wixii khuseeya dhammaan.
Qofka fardiga liibaantiisa fi dunya walaakhira kitaabkay ku jirtaa. Jamaacada iyo mujtamaca iyo dowladda markaan isu nimaadnana, liibaanuhum wa salaaxuhum wa faa'idatuhum wa khayruhum wuxuu ku jiraa fi lkitaab buu ku jiraa. Ayib, wa sawaa waxaa siman sidoo kale oo khayr iyo wana ku jira fi dalika alaxkaam, maxaa leeyahay, alcamaliya, axkaamta camaliga oo lagu dhaqmaayo, axkaamta camaliga oo lagu dhaqmaayo, axkaamta camaliga oo dee maalin walba noloshaada oo salaad iyo soon iyo seke iyo xaj iyo, maxaa leeyahay, jihaad iyo bir lwaalidayn iyo tacliim alqur'aan iyo qira'at alqur'aan, axkaam camaliga oo lagu dhaqmaayo. Aw alaxkaam alkhabariya, axkaamta khabariga ama, maxaa leeyahay, cilmiga, alkhabari walcilmiya waa isku mid. Oo maxay tahay? Camaasha ictiqaadiga, iimaanu billahi caza wajal wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walambiya la rumeeyo wey. Arkaanu liimaan walislaam oo taqaanay oo dhan waa axkaam alkhabariya wey. Sababt maxay tahay? Axkaam khabar oo laguu sheegayo, war laguu sheegayo tahay, aw alcilmi oo raba inaad ogaato tahay. Kuw marka dhammaan liibaanti baa ku, yacni fi umuuri alcaqaa'id. Yani hadda wuxuu ku fasiraya alaxkaam alkhabariya, yacni fi umuuri alcaqaa'id, arrimaha caqaa'idda iyo kuwa camaliga oo lagu dhaqmaayo intaba liibaan iyo khayr baa ku jirta weeye in lagu dhaqmo oo la qabsado wey. Fi lfardi, fi lmujtamac, intaba fi lmujtamac ku jirta. Kullu dalika yusnaa cala Allahi jala wacalaa bihi, Allah lagu ammaanaa wey. Kullu dalika, kuwa aan kuusoo sheegay dhammaantood, yusnaa waa lagu ammaanaya, cala Allahi jala wacalaa bihi, ka asagaa lagu ammaanaya, bihi ama asagaa lagu ammaanaya. Kullu dalika yusnaa cala Allahi jala wacalaa bihi, asagaa lagu ammaanaya. Waman yaclam, qofkii og buu yiri. Waman yaclam, qofkii og, maanta waa shardiya. Waman yaclam, qofkii og buu yahay, hadihi almacaani, macaanida aan kuu soo sheegay qofkii og, xiina yaqra'u, markuu akhrinahayo, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja, aayadda Qur-aanka markuu akhrinayo Suurat lkaafi, yaclam, wuxuu ogaanaya oo garanaya, yaclam, wuxuu ogaanaya, og yahay weeye, macna sanaa'i cala Allahi jala wacalaa buu ogaanaya. Yaclam, wuxuu ogaan macna sanaa'i, ammaanta Alla la ammaanayo, cala Allahi, Alla la ammaanayo, jala wacala lagu ammaanayo, biinzaali uu soo dejiyey, alkitaaba, kitaabka uu soo dejiyey. Marka hadda tusaale ahaan la yidhaahdo alxamdu lilaahi aladii anzala calaa Cabdi lkitaab, markii la yidhaahdo, su'aal haddii la weydiiyo, Alla maxaa lagu ammaanaya? Hadii su'aal la weydiiyo, kullu lmaxaamid lilah caza wajal, ammaana mahadoo dhan isagaa leba kaas oo la'aan maxaa lagu ammaanaya? Maxaa dhacay? Waxa dhacay lagu ammaanaya maxay tahay? So su'aal la isweydiin kara ma aha. Ilaahay baa mahado, Allah subxana wa taala mahadoo dhan iskale baa tira, waad akhrida. Markaasaa le, sheekhow, maxaa Alla lagu mahadinayaa? Jawaabtaadu waa inay soo degto tira waxaa lagu mahadinaya kitaabka inuu soo dejiyey. So jawaab yar ma aha. Jawaabtii su-aashu waa ismutaabaqeeyeen. Waxa lagu mahadinahayo oo Alla loogu mahad celinayo waxaa weeye kownuhu anzala hada alkitaab almaqruu almunazal, kitaabkan aan akhrinayn inuu soo dejiyey buu ku mahadsan yahay, ku ammaanan yahay. Saas way marka macnaheedu. Marka yaclam, qofka wuxuu ogaan macna sanaa, macnihi ammaanta, cala Allahi, Alla la amaan, jala wacala, biinzaali uu soo dejiyey alkitaaba, wa annahu Alla jala wacala musnaa, mid lagu ammaano weeye, calayhi, Alla dusha lagu ammaanaya, bihaadihi lminnati, galladan iyo deeqdan baa lagu ammaanaya, alcadiim waa tee? Waa kitaabku. Wa annahu Alle jala wacala musnaa, mid lagu ammaanaya, calayhi, dusha Alle waxaa lagu ammaanaya, bihaadihi lminnati, galladan, alcadiimati weyn, oo waa tee? Inzaal alkitaab weeye. Taas Alla lagu ammaanaya. Aayaddu waxay suuraddu waxay ka hadlaysaa, aayaddu waxay ka hadlaysaa waa taas weeye. Calaa cibaadi, addoommadiisa maxaa la ku soo dejiyey, cibaadadiisa addoommadiisa ku soo dejiyey, u keenay. Waa hadiyad iyo gallad iyo minno iyo deeq hee Alle subxaana wa tacaala xaggiisa ka timid. Waxay u baahanta marka hadiyadda ayada in la qaabilo, Allana looga shukriyo, leeyahay alxamdu lilah, Allow adaa maxaamid iyo ammaanoo dhan adaa iskale, waa qaabilnay, samicna wa atacnaa, waa aqbalna hawsha la qaato. Taas u baahan tahay. النوع السابع، النوع الخامس waxaa weeye والأخير, nooca shanaad ugu dambeeya waxaa weeye, waaba dheer yahay wey, waaba dheer yahay. Waxaa wadha xaggee maxaan aqrinayna? Waxaa wadha maxaan aqrinaya culamaa? والأخير waxaa weeye أن الله جل وعلا, Alle jala wacala, maxmuudun, waa mid ku ammaanan, yacni musna, waa mid lagu ammaanay, calayhi, Alle dusha waxaa lagu ammaanaa, bimaa amara, wuxuu amray, bihi, asagama, amran kowniyan, amar kowniya. Ila awaamirta Alle waxaa loo qaybiyaa aw amri alkowni wa amr sharci baa loo qaybiyaa. Awaamir sharciya waa midda hadda soo maraynay, cibaadaadka iyo caqaa'idda ku saabsan oo la amray, Qur-aankana ka buxiyey, sunnada oo lagu amrayo, samee lagu leeyahay. Hadi amr sharci, Ilaahay waa jecel yahay, raalli buu kaaga yahay, jannaadna ku galaysaa, lagu dambi dhaafaya. Amriga kowniga muxuu yahay? Arrimo kowniga oo Alla qadaro loo maxfuudka ugu qoran, maxfuudka ugu qoran. Marka an Allah jala wacala maxmuudun, yacni musna caleyh, waxaa lagu ammaani bima amara, wuxuu amray, amran kowniyan, amar kowni oo qadariya oo amray. Sidaa daraaddeed Almuctazila wagayri min ahli bida waljahmiya iyo intii ku ta'asurtay oo dhan, ahlu sunnaba ha sheegteene, markay qaybin waayeen amarka Kawniga iyo sharciga markay u qaybin waayeen, waxaa weeye tanaaqadu tanaaqudan bayinan wa qabiixan bay, maxaa la yidhaha, bay tanaaqudeen. Waa khatar wey marka. Waa inay ku kala qaadan tahay. Iyo wamaa qada Allahu, alla wuxuu xukumay, bihi asagaba qadaan, maxaa la yidhaha, kawniyan, qadaa iyo xukun kawni alla xukumay oo feermeeyey. Ayib. Wamaa qadarahu, alla wuxuu ku qadaro, ku jaangooyey, calaa cibaadihi, addoommadiisa ku qadaray. Waxaad ahaanaysa shaqi miyaad ahaanaysaa mise muumin baad ahaanaysaa? Ma jannadaad gelaysaa, ma naartaad gelaysaa, ma dhalays baad noqonaysaa, carruur ma dhalaysaa, maxaad ku beeqaami? Alla waa qadaro, waa jaangooyey. Wa haada midkaan asagaabuu ku yidhi sheekhu, yadkhulu waxaa gelaya fiihi dhexdiisa annicamu, nicmooyinkii galladaha iyo maxaa la wanaagga ayaa gelahaya, waxaasoo dhan baa gelahaya nicmooyinka alla wuxuu qadaray wey. Ayib. Liannaha iyadu mimaa shaygii weeye jacalahu Allahu, alla uu ka yeelay, minatan, gallad buu alla ka yeelay, minata, maxaa la yidhaahdaa, umuurihi wey, minata umuurihi, arrimihiisa, umuurtiisa minadeedii iyo galladeedii buu ka dhigay wey. Umuurihi macnaha arrimihiisa wey, arrimihiisa. Ayib. Wa awaamirihi, umuurta marka hadda maxaa leeyahay, sha'nigiisa iyo xaaladiisa iyo arrimihiisa wey, minata maxaa umuurihi wa awaamirihi, awaamirtiisa oo farida ah, alkowniyati, oo kownka oo la qadaray. Ayib. Howlahaas oo dhan baa soo gelahayay. Wa hada yadkhulu fiihi annicamu liannaha nicamku mima jacalahu Allahu, alla wuxuu yeelay jala wacala, minatan, gallad buu yeelay, minata umuurihi, umuurihiisa, arrimihiisa minadeedii iyo galladeedii, hadiyadeedii weeye. Wa awaamirihi, awaamirtiisa maxaa la alkowniyati, kowniga oo qadariga oo qadar. Hada huwa aladii kii weeye buu ku yidhi yastaxdiruhu, uu soo xaadirsanayo oo keensana qalbiga uu ku qabanayo, alcaamatu, dadka caamada, dadka caamada ee ummadda guud midkay soo xaadirsadaan waa midkaan isagaa buu ku yidhi. Aw kaiirun min annaas, ama dadka in badan oo ka midu midkay soo xaadirsadaan waa kan weeye. Alla inuu nicmooyin iyo barwaaqooyin uu qadaray oo bixiyey oo maxaa la yidhahdaa qadaray, midka dadka soo xaadirsadaan waa kaas wey. Xiinamaa waqtigii buu ku yidhi yaquulu, qofku uu odhanahayo alxamdu lilaahi, maxaamidoo dhan allay u sugnaata, yastaxdir, wuxuu xaadirsanayaa macna hanaa'i, macnihii faalla ammaankii, cala Allaahi, alla lagu ammaanayo, bihaadi nicmati, nicmadan ayada oo alle inuu qadaray oo jaangooyey oo alle maxaa leeyahay hadiyad iyo liibaan xaggiisa ka timid ay tahay, taasuu qof qalbiga xaadirsanayo keensanaya. Wuxuu ku sheekhu wahada inaad nicmadan kowniga oo alle kuu qadaray aad uga shukrido ood soo xaadirsato, waxaa weeye fardun, waa hal xabo, waaxid weeye, fardun waaxid weeye oo min afraadin, fardiyo iyo tira weeye, kaiiratin ka ahaatay wey. Hada fardun waaxid weeye bimacnaa oo min afraadin kaiiratin, cadad tiro badan ka ahaatay wey. Xamdigii tirada badnaa baa waxaad ka soo qabsatay hal xabo, waxar baad ka soo qabsatay. Xero buuxdo oo ku jira ari dhowr kuna, dhowr tiro ah, ayaad waxar caataa ka soo qabsatay tusaale ahaan. Lacag meel ku jirto, qasnad buuxdo balaayiina ayaa shilin ka soo qaadatay, hal xabo ayaad ka soo daftay. Marka maxaa la yidhaahdaa, waa maxaamidda Alle subxaana wa tacaala heerkii loo rabay maadan gaarin buu rabaa inuu ku yidhahdo. Marka waa in wax badan soo xaadirsto. Wa nawcun, waana nooc buu ku yidhi oo min anwaacin cadiidatin, noocyo badan oo tira. Macnaa xamdigan aad soo xaadirsanayso waa nawcun, hal nooc weeye oo min anwaacin, noocyo xaggeeda ka adoo laga keenay, cadiidatin oo tira ah, maxaamid tira ah, maxaa la yidhaahdaa, anwaac laga keenay wey, oo min maxaamid illaahi, ilahay maxaamidiisa, ammaantiisa jala wacala. Idan iyo halkaa hadday xaaladdu saa tahay oo intaan fahnay anwaacu maxaamid illaahi, anwaacyada noocyada ilahay, maxaamidullahi jala wacala, kaiiratun, waa badan tahay weeye, laa tuxsaa, lamana koobi karo, adiguna ma koobi kartid, annaguna ma koobi karno. Laakiin maxaa la rabaa? In waxaa la rabaa saaca bisaaca, midba maalin aad soo xaadirsato, midba salaad, midba waqti, mid hameyn, mid maalin, saacad inaad midba maxaa la waqti u guurto ayaa la rabaa. Laakiin hal mar baan koobahaya ma kartid, annaguna ma karna, cid kartana ma jirto. Ayib, Ilahay qof u fudeeya ambiya awliya moogiye, qof kaloo kale ma jiro, qof gudan kara xaqeedana maba jiro. Wuxuu ku yidhi marka wa qalbu lmu'min, qofka mu'minka qalbigiisu. Idan haddaan saa garanno maxaamidda Alle inay badan tahay aan garanay, anwaacu maxaamid illaahi kaiiratun laa tuxsaa haddaan garannay buya ama aad fahantaba, idan markay xaaladdu halkaa joogto, anwaacu maxaamid illaahi, alle maxaamidsa noocyadeedu, jala wacala, kaiiratu, waa badan tahay, laa tuxsaa, lamana koobi karo. Wa qalbu lmu'min, qofka mu'minka qalbigiisu, laa yumkinu, ma suurtagelayso, an yastaxmilahaa, inuu xambaarto oo wada qaato, jamiican, dhammaanteed, inuu hal mar maxaamidii wada qaato oo xambaarto qalbigaaguma awooday, mana kartid, mana soo xaadirin kartid, daciif baa tahay. Faxasanun, waxaa wanaagsan buu ku yidhi, faxasanun, waxaa wanaagsan oo jamiila, an yucawida alcabdu, addoonku inuu ka caada dhigto, an yucawida, inuu ku layliyo oo ka caada dhigto, alcabdu lmu'min, qofka mu'minka inuu uga caada dhigo, nafsahu, naftiisa inuu uga caado dhigo oo baro oo ku layliyo, an yastaxdira, inuu soo xaadirsado, Mar walba waaxidan mid oo min anwaaci maxaamidi, maxaamidda noocyadeeda ka midow. Macnaha ma wada awoodid, laakiin maxaad samaynaysaa? Hadba nooc baad soo xaadirsanaysaa oo keenaysaa. Salaada duhur mid, salaada casar mid, salaada cisha mid, salaada fajar mid, tahajudkaaga mid, taraawiixdaada mid, maxaa leeyahay, witrkaaga mid, hadba mid markaad weysata mid, masaajid markaad u socota mid, kala qaybi. Midba mar Alle subxaana wa tacaala soo xaadirsoo dheh. Wa huwa asaguna yaxmad ullah allu ku xamdinaya, wahuwa cabdu yaxmad ullah allu ku xamdinaya jala wacala fi salaati, salaada markii lagu jiro. Wayaxmaduhu waa ku xamdinaya jala wacala, alla ayuu ku xamdinaya fii adbaari salawaati, salaadaha dabadooda gadaashooda markii la jooga. Adbaaru salawaati laba tafsiir baa ku jirta. Salaada markaad ku jirto ood ka bixi rabto, intaadan salaamo naqsan, waxaa la yidhahda duburu salaad waa adbaaru salawaat waa la yidhahda. Waxaa kaloo duburu salaad la yidhahdaa markii la salaamo naqsado oo salaada aad ka baxdo oo tasbiix iyo taxmiid aad gashana, oodan meel aadin, weli meeshaada fadhidana, dubur salaad baa la ama adbaaru salaad baa la yidhahda. Marka labadaba intaadan salaada ka bixinna ood weli ku jirto, Alla ku xiran tahayna, Alle ku mahadi weeye oo faalla ammaan. Haddaba markaad keligaa tahay wey oo amiiru nafsi aad tahay, laakiin jamaaca iyo imaam haddaad tahay, dee inaad ku dheeraato oo dadka aad ku dheerayso taa lama ogola, taa lama ogola. Qadar maxaa la yidhaahdaa, dadkoo dhan waa xamili karaan baa la rabaa inaad Alla mahadiso adkaarta ku soo. Laakiin markaad keligaa tahay waad fasaxan tahay wey. Marka fii adbaari salawaat, salawaat baa Alla ku xamdinaysaa. Wa an yastaxdira, waa inuu soo xaadirsado oo qalbigiisa ku qabto waaxidan, hal mid, wayata'ammalahu, markaana uu ku tafakuro oo ku ta'amulo oo aad u fiirfiiriyo oo uu ka baarandego, ku fakaro wey. Alxamdu lilah, maxaamidda oo dhan, alxamdu almaxaamidu kullaha wey lilah, Alla ayay u sugnaatay wey. Alxamdu almaxaamidu kullaha lilah, Alla u sugnaatay, saas u dhahaya wey. Alxamdu lilah, saas macnaha qofku celcelinaya, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu ku celcelinaya. Ayib, yacni fi ladkaari, adkaarta iyo wardiyada weeye, bacda salawaati, salaadaha gadaashooda, yastaxdiru, wuxuu xaadirsanaya hada almacnaa, macnahan qalbiga ku qabanaya. Wayastaxdiru, sidoo kale wuxuu soo xaadirsanaya oo keensanaya maalan tusaale, annahu Alle jalla weynayo wacalaa sarreeye maxmuudun, mid loo ammaanay inuu yahay calaa rububiyati, rabbinimadiisa, iyo wa aahaari rububiyatihi, raadkii saamaynta ilahay rububiyadiisu fii khalqihi. Mar kaluu soo xaadirsanaya, midba mar baad keenaysaa, midba mar soo xaadirsa. Wuxuu ku yiri waa macaani, sidoo kale waa macaani rububiyatihi, iyo macaanida rabbinimadii ay keenayso, iyo tasarufka, inuu ku maamulayo, inuu kula socdayo, inuu asagu gallad kugu leeyo, ku abuuro, intaasaan kaa dhigay, waxaasan soo xaadirsanaya. Uma fii salaatin ukhra, salaad kastana yaxmadu, wuxuu ku xamdinayaa wey cala almacna athaani, macno labaad. Macna thani maxaa laga wadaa? Annahu maxmuudun fii ilaahiyatihi, tusaale ahaan. Markii rububiyatiisa kumaadan ammaan, kuma xamdin. Mid labaad waxaad ku mahadinaysaa fii maxaa la cibaadati waad ku ammaanaysaa. Wahaakada, saasaad u soconaysaa oo maxaa la maxaamidda waad kala bebedelaysaa, xataa yucawida, intuu kaga caada dhigaya nafsahu, naftiisa, iyo wa qalbahu, qalbigiisaba, calaa an yuniya Allaha, Allah inuu ku ammaano jala wacala bianwaaci almaxaamidi, maxaamidda oo dhan noocyadeeda ku ammaano. Qalbigaaga marka adigu iyo carabkaaga iyo caadada waxaad ka dhigtaa maxaamidaadu inay kuu qaybsan tahay, oo maxaamidda Alle iyo galladaha Alle oo tiro badan, maxaa la yidhaahdaa, inaad ku ammaanto. Marka maxaamidii maxaa hadda aad mid xusuusato wey, hadba mid aad xusuusato qalbiga ku qabato wey. Sayid Maxamed muxuu yihi? Galladu Ilaahay inoo galay ayaan ini garwaaqsiinay, guurtiya imaqal waxaa tin gacaladaydii. Macnaha maxaamidda Alle in la isxusuusiyo oo marka qaarkood qofku xusuusto, dadka la xusuusiyo, Alla loo sheego, qalbiga lagu soo xaadiriyo, anwaacdeeda la qaybiyo, waa laga maarmaa. Haddii laakiin hal xamdi weliga qalbigaaga uu ku jiro, hal xamdi, maxaamidda Alla oo tirada badnayna waxba kala socon, waa mushkilo wey. Ayib, walihaada, sidaa daraaddeed buu sheekhu جاء waxaa yimi fi xadiisi shafaacati الطawiil almashhuur, xadiiskii dheeraa mashhuurka la wada garanay, waxaa ku yimi ana nabiya sala Allah alay slam, nabiga Ilaahay, ana nabiya calayhi salaatu wasalaam yaquulu, wuxuu dhahayaa: faantaliqu, waan tegayaa, faaati, waxaan imaanayaa, taxta alcarshi, carshiga hoostiisaan imaanayaa, faaqacu, waan dhacayaa wey, saajidan, sujuud baan u dhacayaa wey. Faaqacu, waan dhacaya, xaala kowni saajidan, aan mid u sujuudsan, lirabbi caza wajalla baan u sujuudahayaa wey. Halka markaan taga carshiga hoostiisa ayaan Alla sujuud loo dhacayaa. Uma yaftaxu Allahu, Alla wuxuu furahayaa, calaya, dusheeda wuxuu ii furahayaa, min maxaamidihi, Alla ammaanihiisa, maxaamidiisa, faalla ammaankiisa wuxuu ii furahayaa, iyo wa xusni hanaa'i, iyo maxaa calayhi, dushiisa, shay-an xusni hanaa, maxanaa ammaan wanaagsan iyo faalla ammaan wanaagsan aad u saray wuxuu ii furahayaa, shay-an waxbuu ii furahayaa wey, ammaano iyo maxaamid, lam yaftaxu, uusan u furin, calaa axadin qablii, qof aniga iga horreeyey oo bini aadana oo makhluuqa iyo malag muqarab midna aan loo furin. Wa hada tashriifun wa takriimu lirasuuli calayhi salaatu wasalaam. Hawl gooni ah iyo maamuus gooni ah Ilahi subxaana wa tacala uu siiyey. Tahay.
Wuxuu ku yidhi sheekhu: laaxid, waxaad milicsataa qowluhu sala Allah alay nabiga qowlkiisa uu yidhi: uma yaftaxu Allahu calaya min maxaamidihi wa xusni hanaa'i calayhi shay-an lam yaftaxu calaa axadin qablii. Bal hawshaa ka fakad buu sheekhu. Macnaha xadiista inaad iska dulmarto le waa la iska aqrinaya la dareeca, maxaa la aqriyay Saxiix Muslimka? Maa sha Allah, sheekhu xalay wuxuu aqriyay 50 xadiis, 100 buu ka tuuray. War 100-kan xadiis oo laga tuurahayo, la tuurahayo, xagee u socotaa sheekhu? 100-kan xadiis waxay u baahan tahay xadiis walba 100 mas'ale in laga faa'iido, ugu yaraan 100 mas'alo in laga faa'iido ayuu u baahan yahay. In la iska didiyo waxma anfacaysa sheekhu. Xaggee loo socdaa? In la iska ag fadhiyo kitaabku, hameyna la gooyo, hameyna la aqriyo, sheekh waa baaqda usbuucan, casharka waa aqbada, bishan waa maqda, sanadkan sheekh waa iska maqan yahay, wadaad iska welimaysanaya uu noqdana ee waa balaayo. Inuu maxaa la yidhahdaa casharka la iska didiyana ayana waa musiibo kale sheekhu. Waxaa la rabaa dhexdhexaad baa la rabaa casharku inuu joogtoobo, fiqu fi diinna laga qaato, casharada la barto, la daraaseeyo, la muraajaceeyo, diinta maxaa la yidhaahdaa hoos loogu dego. Wa huwa marka hawshaa fiiri buu xadiiska hadalka nabiga alay ku yiri lam yaftaxu calaa axadin qabli. Bal hawshaa aad u fiiri, maxaa laga fiirinaya? Waxay ku tusaysaa hunaaka maxaamidun kaiira laa yaclamuha ila Allah caza wajal, welina cidna uusan u furin. Nebi Maxamed baa qaybo ka mida loo furi doonaa. Khazaa'inta Alle subxaana wa tacaala hee waa buuxdaa wey, waa buuxdaa. Wahuwa calayhi salaam, weliba saas, wahuwa calayhi salaatu wasalaam, nabiguna aclamu lkhalqi birabbihi weeye. La soco, in badan baa idiin soo sheegay. Nebigu waxaa weeye aclamu lkhalqi birabbihi, Alle subxaana wa tacaala cidda ugu aqoonta badan waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Culummada iyo dadka kale iyo ahlu khayrka iyo awliyada iyo mujtahidiintuna he iyo saxaabana nebiga unbay ka dhimbil qaadanahayaan, nebiga unbaa laga dhuxul qaadanaya. Laakiin nebigu waxaa weye alayh salatu wasalaam aclam wey, ayib, isaga cilmi badan birabbi. Wa axsanuhum, asaga ugu wanaagsan weeye, wa axsanuhum axsanu khalqi weeye sanaa maxaa leeyahay calayhi, alla la ammaano, lafaa la ammaano, Nebi Maxamed baa ugu wanaagsan weeye. Wa ablaquhum, midka ugu xeel dheer weeye, makhluuqaadka midka ugu xeel dheer weeye, wasfan lahu, alla la sifeeya. Haddii la dhaho alla ha la sifeeyo, ha la tilmaamo, cidda ugu sifayn oo ugu aqoon badan waa Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam. Wa xamdan lahu, alle oo lagu mahadiyo oo lagu xamdiyana cidda ugu aqoon wadan weeye jala wacala. Wamaca dalika, iyadoo saas tahay buu ku yidhi, yaftaxu, wuxuu furahayaa weeye, calayhi dushiisa, yaftaxu calayhi cala nabiy alayh sala slam, waxaa loo furahayaa weeye anwaacan maxaamidi lilaahi, maxaamid ciiddaa ka badan ayaa loo furahayaa wey. Maxaa dhacay? Lianna xamd Allahi, ilahi xamdigii jala wacala, laa yabluquhu, ma gaaro, laa yabluqu, ma gaaraan wey, alxaamiduuna, kuwa xamdiya oo malaa'ig iyo insi iyo jinni iyo maxaa la mu'miniinu ma gaaraan weeye. Mahmaa uutuu, mar kastoo wax la siiyo oo awood la siiyo oo cilmi la siiyo oo aqoon la siiyo oo toosnaan iyo khayr la siiyo oo awliye ay noqdaan, ma gaaraan. Wahaadaa buu ku yidhi sheekhu, laa shaka, shakiya mugdi kuma jiro, mima wahada midkaan asaga laa shaka, mugdi kuma jira buu yidhi, ismoodsiis, mimaa shaygii weeye yajcalu yeelaya qalba almu'mini, qofka mu'minka qalbigiisa iyo laabtiisa, yaliinu mid dabcaya oo jilcaya weeye oo laylyamahaya weeye, tacdiiman weyne wey lilahi caza wajal, lilaahi alla la weyneeyo. Taa waxay ku tusaysaa qalbiga cabdiga addoonka mu'minkaa inuu jilco oo laylyamo oo alla isu liido. Wa hanaa'an, in la ammaano weeye, cala Allahi, alla in la ammaano ayay ku tusaysaa wey. Wa maxabatan, alle in la jeclaaday ku tusaysaa wey. Wa ijlaalan lahu, alle in la weyneeyo oo la tacdiimiyo oo la sharfo ayay ku tusaysaa wey. Uma yuqaalu, waxaa loo odhanaya Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, xadiiski baa laga xadiis shafaacada laga hadlaya. Uma yuqaalu, waxaa loo odhanayaa, uma yuqaalu, waxaa la odhanayaa, yaquulu Llahu jala wacala, alla wuxuu u odhanaya: yaa Muxamed, Muxamedow, irfac ra'saka, madaxaaga qaad. Ila waa sujuudsanaaye, sujuud buu la dhacay soo maahay? Weli waa sujuudsanya. U fiirso aadaabta iyo akhlaaqda, u fiirsa nabiga calayh salaatu wasalaam, ilaa la yidhaahda madaxa qaad ma qaadayo. Wahada maxay ku tusaysaa? Inuu yahay cabdi addoon mutiica, daacada alla la ateec meesha u sarraysay ka gaartay. Kaan sheegayna wey. U fiirso, sujuud buu la dhacay, iskama soo kicin ilaa la yidhi madaxa qaad, waa sujuudsanaanaya, liannahu cabdun lilah caza wajal, saas ku ammaanan yahay. Laakiin adigu markaad madaxa taagto, awaamirta iyo kitaabka iyo sunnada iyo wacdiga iyo waciidka iyo culummadii ahlukhayrka waxay kuu sheegayaan aad ka santaagto, meelahaas aad wareegto, waxaa weeye cabdina maahid, shareecana maadan fahmin, diinna maadan fahmin, mutakabir baa tahay, khatar wey. Hadhowna markaad tahay mucrid aad noqoto, shareecada aad ka jeensato ood ku dhacdo maxaa leeyahay masaa'il waaweyn oo khatara, Oo maxaa la gaalnimo kuu keenaysa oo diintaada dhaawacaysa, la soco, min nawaaqid islaam baad ku dhacaysaa. Haddaad noqoto mucrid can alkitaabi wasunna, ka jeensato, laa yatacalam walaa yacmal, maxaa la yidhahdaa, walaa maxaa la yidhahdaa, danba ka lahayn, hee, qofkaas muxuu ku dhacayaa? Naaqid min nawaaqid islaam baa ku qumayo. Qofka waxaa la saaca bisaaca, saacad nolosha u saqaystay adduunyada, saacadna kutubta iyo masaajidda iyo xalaqaadka iyo duruusta hee uu laasimo ayaa la rabaa. Marka waxaa la odhanaya: "Yaa Maxamed, irfac ra'saka wasal," weydiiso, tucta, waa lagu siin wey, weydiiso. Waxaad la joogtaa ahlulkaram wa ahlulfadli baad la joogtaa oo Allah oo deeqsiya, khasaa'intiisuna buuxdaaye, waxna weydiiso baa la odhanaya. Maxaa famaa baaluka qofka Rabbi subxaana wa tacaala hortaagan oo la yidhi waxna weydiiso, maxaad malaynaysaa? Khasaa'inta Alle iyo raxmaadka iyo karaamada soo burqanaysa bal adugu sawiro wey. Haddii maanta lagu yihahdo hebel waxaa marti qaaday wadaaday qaraaba yihin ama oday qaraaba yihiin, iyo haddii lagu yihahdo hebel maanta waxaa marti qaaday madaxweynaha jamhuuriyadda, maxaad sawiranaysaa? Guriga wadaadkaa lagu marti qaaday oo nin maxaa leeyahay tuuladaa joogo marti qaaday, abayalo maxaa yaala? Orgi yaroo la bireeyey iyo maxaa le xoogaa raashina, xoogaa masagaa, galaas biyaha, maxaa leeyahay wax yar, afar galaas baa meesha taa, laba galaas. Haye, madaxweynuhu ninkuu marti qaaday, guriga lagu marti qaaday, cuntada la keenay, haybadda, roogga meesha yaalla, waxa cas, hawlaha yaalla, bal sawiro adugu maskaxaad uga shaqaysay. Haddii la hebel maanta madaxweynaha marti qaaday, berrina waxaa marti qaaday hebel, martiqaadka muxuu kala duwan yahay? Maxaana waxaa u soo dhacaysa qalbigaaga aad inay u kala fog yihiin, alaysa kadalika? Marka tasawur waxaad sawirataa haddii maanta qof bini aadam ku yihahdo wax u weydiiso, iyo haddii Alla subxaana wa tacaala ku yidhahdo wax u weydiiso, bal u fiirsay u kala duwan yihiin. Aad bay u kala fog yihiin, aad bay u kala fog. Marka Alla subxaana wa tacaala waxaa weeye in wax la weydiisto waa lagama maarmaan. Washfac, shafeeco qaad baa la odhanahaya oo erge baa la odhanaya nabiga alayh salaatu wasalaam. Tushafac, waa laga erge aqbalahaya, ergadaadu waa maqbuule, na weydiiso, waa laga aqbalaya, waa lagu siinahayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haadihi midaan ayadaa, wuxuu yidhi sheekhu, anwaacu lmaxaamid, waa maxaamidda noocyadeedii alkhamsati ee shantaa weeye. Yacni waxaa weeye kullu anwaaci maxaamidi, maxaamidda noocyadeeda o dhan weeye. Wa kullu ajnaasi almaxaamidi lilah, ajnaasta iyo noocyada ay leedahay iyo anwaacda iyo aqsaamta ay leedahay maxaamiduna lilaahi, Alle subxaana wa tacaala ayay u sugnaatay, ayagaa isagaana iskale in lagu mahadiyo ayuu maxaa la yidhaha yaa la rabaa weeye. Hada bilahi towfiiq, wsal allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala alihi waasxaabihi ajmaciin.